Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Shabeellada Hoose ah ayaa waxay eedeyn ballaaran u jeediyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka. Kulanay maanta Muqdisho isugu yimaadeen dhalinyaro, haween, odayaal iyo weliba waxgarad ayaa waxay sheegeen in xuquuq ay kaga maqan tahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana xaqaasi ay duufsiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo iyaga ka tirsan. Ugu horreyn ayaa goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyarada iyo haweenka beeshaas.
Halkaan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo juhdi iyo dadaal geliyey deegaanadanu kasoo jeedno xureyntooda iyo dagaaladii sokeeye oo qabiiliga ah oo ka dhacay magaalada marka xurunta gobolka Shabeellaha Hoose oo maareeyey oo nabad iyo bashbash iyo barwaaqo asaga geeyey. Alxamdulilah, waa mahad celinaynaa. Waxaan kaloo umahad celinaynaa guddoomiye ku-xigeenka labaad baarlamaanka, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, oo juhdi iyo dadaal geliyey walaalaha inay heshiiyaan oo ay midoobaan oo xaquuqdoodiina si saxa ay ku qaybsadaan. Mahad celintaasi kadib, waxaan u hambaleynayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, oo muddo kordhin loo sameeyey lana waafajiyey baarlamaanka iyo golaha fulinta sidii maamul goboleedka uu ahaan jiray. Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ambassador Saciid. Horey waxaa u dhacay heshiis oo ay gaareen labo hal beel oo laba dhinac ah oona walaalo ah. Heshiiskaasi wuxuu ahaa nidaam oo horey u jiray oo qaldanaa, 30 sano lagu dhaqmi jiray. 30kii sano lagu dhaqmi jirayna, mas-uulkii beesha oo ah Suldaan Ibrahim wuxuu fuliyey uuna garowsaday in cadaalad la falo. Cadaaladiina wax waa ka hirgalay, waxna kama hirgelin.
Marka ugu horeysa waa mahadsan tihiin. Ceeb ma aha, rag baa wax heli jiri, waxna waayi jiri. Ceeb ma aha, rag baa wax lagu boogi jiri, macnaha waxna heli jiri. Laakiin waxa waaye haddaa oo macnaha madax korkiisa wax kaloo la taabta ma jirto, madax korkiisa wax kaloo la taabta ma jirto. Haddaa madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo go-aan uu ogaayey raggi ka boodi iska dhicisay leeyihin, mana hadal kale ma laha.
Sidoo kale goobta ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beeshaas, waxayna tilmaameen in ballan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya hortiisa ay ku wada galeen qaar ka mid ah beeshooda ay uga baxeen ballankii, waxayna madaxweynaha dowladda Soomaaliya ka codsadeen inuu soo farageliyo arrinkan.
Maanta halkan waxaa fidhiya beesha Biyamaal oo ku magac dheer Afaaf. Fidhigan ujeedooyinkiisa waxaas yahay xaquuq maqan doonanay la heli waaye, xaquuq maqan doonanay la heli waaye. Ujeedadiisa siyaa shirka waxaa ku lifaaqan shir guud oo Biyamaal Afaaf oo annaga calaaminayno ooy ku midoobayaan waxa ka maqan raadintiis ay ku midoobayaan. Shirkaanas ku saabsan yahay maanta. Waxaa wax naga dhexeeyaan Udub iyo annaga oo Afaaf ah. Waxa isqabsano ay ishaysano mar badan, kulamo badan bacdigeed waxaan hor tagnay madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdullaahi Maxamed Farax, hortiis heshiis ku galgalnay. Heshiiskiyayna ugu baxeen qoladii Udub ahayd in Biyamaal asku qaybsado wixiisa anjag asu kala baxo, xildhibaanadiisa, wasiiradiisa, maamul hoose adkeysiisa. Waxaa halkaas markhaati ka ahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ciddii madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya horteed heshiis noogu baxday intee noo dhiman?
Cabdalla Cawad agarwadeenka ah.
Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka waxaan leeyahay kheyr Allah ku siiyo, dir asaga oo kale eh ma taagna, dir noocaas camal ah oo Mahad Cawad oo kale ah ma taagna. Haddii juhdi ay ahaaleed, haddiis aqli ahaa lahay, haddiis maskax ahaa lahay, wuxuu ku bixiyey wax badan. Balse waxaa soo jeestay nin nabadoono ah, Biimaal ah, Ismiin ah, Yare Abshirow la dhahay aan tilmaamayo, aa soo jeesteen. Waxay yidhaahdeen Biimaal udub iyo afaaf uu wax ku qaybsadaa, ciddiina dhahdo dagaalay naga istaahishaa. Maanta dagaalkiiaan u taagannahay annaga ma dhahayna. Maanta waxaan rabnaa ciddii gardara in la qabto, intii garleene garteed la siiyo. Waxaa taageero uu ka haystay wiilkiis oo wasiir ku-xigeenka badda iyo dekadaha ah aduulaan Baydhabo ku yimid, kalluumaysiga khayraadka badda ah aa ku yimid Baydhabe, asoo garab ka haysto madaxtooyada madaxdeedii sarsare ee Soomaaliya garabka haysto ay ku yimaadeen. Wasiirka magaciisu ahaa Baqdaadiya ku jiray, waxaa ku jiray agaasima ku-xigeenka oo madaxtooyada ku jiray, Cabdullah Cabdikariina ku jiray. Rag badan aa nagula soo adeegsaday in Biimaal xuquuqdiisa aan la siinin sidii ay ahayd ay ahaato. Raggaasaa soo baxay.
Qodobkaas baaqa meeshaas ayaan uga baxayay. Dhinaca kale, shirar kale ayaa Marka ka socdo oo dadka gogosha aan ugu baaqnay oo beelaha Afaaf dad odayaal kamid ahna ay kamid yihiin. Anagu ma diidanin shirarka Marka ka socdo hadduu yahay mid Biimaal wax usoo kordhinayo, waa soo dhaweyneynaa ya, laakiin waxaan rajeyneynaa inay ku fiican tahay ciddii wax tabanayso hal cod inay idinla imaadaan, ciddii wax laga tabanayana Marko ayaga ay ku diyaar garoobaan beelaha Udub Biimaal oo sida aan nahay oo Ismiin iyo Daadow iyo Sacad iyo Dabruub aan u nahay ayagana u yihiin. Marka taas ayagana waxaan rabnaa inay isisaxaan. Isisaxidda maxaa kamid ah? Hadda nin walbo Biimaal wuxuu isku leeyahay qowleysato ayaa wax ku dheelowse, Biimaal maa qaladkan raali ka ah oo qowleysatada oo wax ku dheeleysa nin oo xigo oo qabanayo oo qabashadiisa leh ma jirta miyaa markuu wax ku dheelayo?
Cabdiraxmaan Kambaala, Som News TV, Muqdisho.